Muuqaalkayga muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay.
Asxaabay, muuqaalka aad soo daawateen kolley gabadha waad garanaysaan, waa fanaanada Xiis Xarago. Waxay leedahay waan isdilayaa, noloshaan isdhaafinayaa, noloshaan dhadhan ii lahayn. Yacni fanaaniinta ayaan isdul taagaynaa. Fanaan nolosha wanaag ku dhammaystay ama isagoo hanti leh ama faraxsan dhintay ma jiraan fanaaniinta Soomaaliyeed oo hore. Iyo sidoo kale waxaan ka hadlaynaa gabadhan dhibaatada haysata iyo islaatan eedadeeda ay ka cabanaysa in noloshan xun ay kusoo kortay, iyo ragga Soomaaliyeed ee yacni xaasaskoodii ama ay dhinteen ama xaasaskoodii hore intay fureen caruurtooda u geynaya naagta dambe ee eedada ah ama aayada ah ee cadaabaysa. Iyaguna talaan ka siinaynaa inay ciyaalkooda ay ka warhayaan. Waan isdul taagaynaa. Muuqaalka share garee, channelkana subscribe saaro, like-tana ii tuuji, meel fog bay muuqaalka gaadhsiisaa, dhiirigelina way ii tahay. Yacni gabadhan waxay sheegtay in ay ciil iyo dhibaato iyo guhaad nolosheeda kusoo dhammaysatay ayay sheegtay, inaysan nolol fiican ku noolayn bay sheegtay, in yacni nolosha adduunyada iyo waayaha adaga ay soo martay ay khiyaali isku madadaalinaysay, isku dhaafinaysay ayay sheegtay. Yacni waxay tidhi hadda way iiga soo dhammaatay, waxaa ii caddaatay in aanan nolosha khiyaali aanan ku dhamaysan karin, in aan nolosha khiyaali ku dhamaysan karin. Yacni waxay kaloo ka cabanaysaa aayadeed bay ka cabanaysaa ama eedadeed. Anigu aayan u aqaanaa, dadkana qaar eeday u yaqaanaan, labada ereba waa la dhahaa. Islaanta adiga aan ku dhalin ee aabbaha uu qabo eedana waa la yidhahdaa, aayana waa la dhahaa. Marka aayadeed bay ka cabanaysaa oo ay leedahay way soo rafaadaysay, nolosha igu dhibtay, yacni weligayba ciil baan kusoo noolaa. Waa runtood, aayooyinku way dhib badan yihiin. Waa tii heesta lagu qaaday oo lu yidhi yacni eedaan la yaabay arxankeedu darana, ishay kugu gubtaayo afkay kaala dirirtaa. Fanaanka ama abwaanka haystaasima xaqiiq buu ka hadlay. Yacni islaamaha ilmaha ayna dhalin badankood way necab yihiin, badankood way necab yihiin oo way dilaan oo way ximiyaan oo way gureeyaan oo geeskay geliyaan. Marka eedadeed bay ka cabanaysaa, eedadeed ayay ka cabanaysaa oo ay leedahay ciil bay ibaday. Waa ayaan darra, yacni arrintaasi arrin ayaan darra ah weeye. Yacni aayooyinka o dhan baa saa u batayba, in yar gabdho yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, ilaa man raxima rabbi mooyaane, badankood haweenku saasay u badan yihiin. Ilmo ayna dhalin ma rabaan, sida yacni rida oo kale waxar ayna dhalin markay soo agmarto geeska ay kelida ugu geliso oo kale, waa wada tabtaas. Marka walaasha Xiis Xarago waxaan leeyahay walaalay, dhibtaa waa lagula qabaa. Maantana yacni xilli aad oyda ma joogtid, gabadh weyn baa tahay, islaam baaluqaa tahay. Yacni aayadaa hadday yaraan kugu soo ciishayna Ilaahay dartii ku cafi, Ilaahay dartii ku cafi. Kolley hadda inaad la nooshay ma file, waayo qoftaa weyn ee fanaanadee ee caqligeeda iyo madaxeeda banaanka ku maraysa ayaa tahay. Marka iska cafi, hadday kusoo cisho iska cafi. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dhankan kale leedahay nolosha ayaa i ciishay. Horta ummadii Soomaaliyeed muxuu ahaayey dhibaata haysata, siiba fanaaniinta. Fanaaniintu waxay u haystaan fanka in lacag laga sameeyo, in lagu noolaado, yacni in muxuu ahay horumar lagu gaadho, in magacya lagu yeesho. Horta waa runoo qofka fanaanka ah caan wuu noqdaa, magacna wuu yeeshaa, laakiin fanka Soomaalida iyo fanka adduunyada kalea kala duwan. Adduunyada kale fanaaniintooda waa la sponsor gareeyaa. Qofka markii la arko inuu fanaan yahay oo celebrity oo qof caana u yahay, kambaniya ayaa muxuu ahaaye uu dharkooda xaysiinayaa, productigay soo saaran buu xaysiinayaa, iyaguna bil kasta lacag buu ka qaadanaya, bil kasta lacag buu ka qaadanaya. Sida hadda kambaniyada dharka sameeya oo kale, Nike iyo Adidas iyo kuwan qalabka electronicska sameeya iyo kambaniyada ayay dadka caanka ee fanaaniinta dunida qalab dharkooda iyo qalabkooda xayeysiiyaan, productigooda, waana la sponsor garaya. Laakiin fanaanka Soomaaliyeed ama fanaanada Soomaaliyeed, fanaankii Soomaaliyeed wuxuu noqday inuu show intuu qabsado habeenka xoogaa looga ururiyo mooyaane, fanaan wax kale usoo siyaadayaan ma aha. Caannimadii yacni wax kale uma soo siyaadinayso. Adduunka fanaanku show uu qabta keliya kuma noolaado, kambaniye waaweyn ayaa lacag siiya, isna uu u xaysiiyaa productigooda. Soomaalidu yacni bislaanshaha iyo ilbaxa maanan gaadhin. Ganacsigiina dee kala badh ama 70% wadaaba wadaaddaa gacanta ku hayaba. Fanaan inuu noolaado ma rabaanba, aan kaftame, fanaan inuu noolaado ama productigooda u waxaysiiyo maba doonayaanba. Marka fanka Soomaaliyeed Meesha uu ka dhutinaya waa dhankaas. Yacni bulshada Soomaaliyeed bulsho u dhaqanta sida bulshooyinkaa kale ee adduunyada ee qofka caanka ama ciyaartooy kubadeed ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama qof kaloo orodaa ha ahaado ama qof caana ha ahaado, kambaniyada Soomaalidu ma xayisiiyaan. Idinka weligiin ma aragteen Dahabshiil ama Hormuud ama Telesom oo koox ciyaaryahana ah sponsor garaynaysa? Ama weligeed Dahabshiil ama Hormuud ama Telesom ama shirkadaha faraha badan, Daarusalaam Bangi ee Soomaaliya, kambaniyada waaweyn ee ka jira, iyagoo weligoo qof yacni talent oo la arkay inuu talent leeyahay oo oroda ah, yacni gacan qabanayo oo trainingka ka bixinayo, meelo u dirayo oo qofka ilaa uu iska soo dhiso nolosha ka bixinaya, ma aragteen? Hadhow si uu yacni iyaga uu xaysiiyo. Ilan shaksiyaadkan maanta adduunyada ka orda, Nageeye iyo Mo Faarax iyo qolyahan kale ee Afrikaanka orda, kambaniyo wadamadooda ka jira ama dunida ka jira ayaa qofka intuun soo bixin intay arkaan qofkan inuu mustaqbal orod leeyahay ayay maalgeliyaan. Soomaalida waxaa ma ku aragteen shirkadaha Soomaalida iyagoo qof kafaalo qaaday, maaragtay, sponsor garaynaya oroda? Marka yacni bulshada fanaaniinta Soomaaliyeed meesha ay ka dhinteen waa meeshaas. Fanaanku waa inuu ku xisaabtamo uun hal habeenoo uu show qabtay. Yacni dhurwaa waxaan maqli jiray dharaar buu dhogorgoyaa, halkaa habeena raqdaa unbay wax helaan. Weligiin ma aragteen fanaan waxaysiinayo? Ayaan hore Suldaan Seeraan ayaa Nairobi tegey, kambani Kenyaana u yeedha oo waxaysiinayo. Showgii weynaa la qabanayay niman ajnabiyaa la qabtay, sida aan maqlay. Marka bulshada Soomaaliyeed ma bisle. Fanaanku marka inuu show qabsado mooyaane, yacni wax uu tari kara male. Fanaaniintuna dee qaar gabdhaha oon socon karin, oon baasaboorro lahayn, showna ma qabsan karaan, meel lama aadi karaan, meel lama aadi karaan. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed meesha ay ka dhinteen horta waa dhinacaas. Qaranka ay kasoo jeedaan qaran bisil oo ilbaxsan oo sponsor garaynaya oo productagooda in loo xayisiiyo ogol oo fanaaniinta saa lacag ku siinaya, qaran noocaasa kamayna dhalanin. Runta Allah nagu jecele, inkastoo ay munkar ku jiraan, say culimadu sheegtay, munkar ay ku jiraan oo wax lagu dhiirigeliyba ayna ahayn. Intaa waa intaa. Aan usoo noqono gabadhan. Waxay leedahay khiyaali baan kusoo noolaa, been baan iska dhaadhiciyey, fanka in yacni nolol wanaagsan uu yahay ayaan yacni mooday. Hadda wixii ka horreeyey, yacni fanaan Soomaaliyeed oo fanka intuu nolol ka sameeyey ama hanti leh ama marka uu xanuunsaday ama uu waayeelay dhakhtar isaga isgeeyo meel iska soo bixiye lama hayo xaqiiqatan. Yacni fanaaniintii Soomaaliyeed ee wada da-da ahayd xaalad yacni waxay ku wada dhinteen iyagoo wada busaaradaysan bay wada dhinteen, iyagoo wada busaaradaysan oo kafankooda loo iibiyey oo dhakhtarka la geeyey wada dhinteen. Sida hadda Allah u naxariistee Cabdi Tahliil Warsame, waxba muna haysanin, waad ogeyd in yacni xabad kelini wax loogu gado ehel qoyskiisa ay waayeen oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu booqanayo. Marka fanka Soomaaliyeed waa fan noocaas. Fanaan Soomaaliyeed oo xataa adduunka munkar haba ku jiro heesaha qaade eh, aakhara Ilaahayga naxariista badan ayay u taallaa qofkaasi inuu cafiyo iyo in munkarkaa uu u ciqaabay, Ilaahay bay u taallaaye. Fanaan yacni markuu waayeelay hanti haysta oo magac leh sida fanaaniinta dunida oo Soomaaliyeed ma jiraan. Weliba kuwii ka baxay maanta nolol fiican bay ku nool yihiin. Hadda Axmed Biif oo kale fanaan buu ahaan jiray, maanta waad aragteen xaj kasta wuu xajiyaa, nolol fiican buu ku nool yahay, bilaa stress ah, aakharo yacni kama walwalayo oo munkar kuma jiro, oo adduunyadii wakaa sanad kasta wuu xajinayaa, wuu cibaadaysanayaa, nolol buu haystaa, farxad buu ku nool yahay. Sidoo kale fanaankii weynaa Maxamed BK maanta oo aragteen sharafta uu ku nool yahay. Ayaan hore markay fanaanadii dhimanaysay oo qabrigeeda hadalka ka jeediyey, wuxuu yidhi waxaan isaga buxdhay waxba idinma taraye. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed yacni intii fanka ka baxday nolol wanaagsan oo farxad yacni leh, bulshadu jeceshahay ayay ku nool yihiin. Kuwii fanka iyagoo fanaana dhintayna yacni iyagoon xabad kiniina gadan karin oo yacni ay si qaab daran u dhinteen. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa fanku inuusan guul lahayn, fankaa la isaga baxo. Marka gabadhaa walaasheena yacni ha loo gurmado, gabadhaa yacni Xiis Xarago ha loo gurmado. Kolley family problem baa haysta say sheegayso, waa la ciilay. Yacni arrintaana dee walaalay Xiis Xaragoy, arrintaa guur baad kaga bixi kartaa, ay guurso.
Horta nin ma qabtaa daawadee? Fariintii ugu soo qoraba dee ayadoo intaa la eg maanta inay eedadeed ka cabato ama aabbaheed ay eedayso waa ayaan daro. Waa naagta fanaanada ah, caanka ah. Nin guursadee, nin wanaagsan raadso, ciilka aad ka baxdid. Intaasaan jeclaystay. Wasalaamu calaykum.